Waa kula sana niyow, gacanteena sarraysa. Marnaba ha u biqina niyow, waa socotaa niyow, waa socotaa niyow. Ha degaan lahaa markuu doogarkee.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanaysa, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farowgare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaya yara inaan kasoo hadalo Warsangeli oo dagaal culus soo qaaday, jabka xoogan ee gaadhayna malayn maysaan dhimashadooda iyo dhaawacoogu. Warsangeli maanta way tira beeshay. Intoon baa Warsangeli lagu baaqayay, war nabadda qaata Warsangeliyo, waar Warsangeliyo dagaalku faa'iido male, war dagaal wiil unbaa ku dhintay, wiil kuma dhashee, nabad baa naas la nugale. Warsangeli dhegta uu ka firaystay, iyagiyo salaadiintoodii iyo suldaankoogii guudba dagaal bay ku baaqay. Dabeedna maantay dagaal soo qaaday, dee jabkii ka gaadhay malayn maysaan. Marka horeba Dhulbahantaba dhuumashay ula socdaynay, yaa Warsangeli hadduu caddaystay. War dagaalka magaalada Ceerigaabo yaa Dhulbahantaa ku halaasmay oo Dhulbahantaa shuf ku noqday oo Dhulbahantaa ku dhammaadaye. Warsangeliyow, idinkuna waxaad ku dhammaanaysaan magaalada Ceergaabahayd, wallaahi waad ku dhammaanaysaan Warsangeliyow. Adeer, magaalada Ceerigaabo waxaa iskale Isaaq baa iskale, inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa ka dambaaba. Beelaha Harti markii laga eriyaday, Isaaq baa dib u soo celiyey. Iminkana beelihii Harti way ka yaaceen magaalada Ceergaabahayd, dib ugu soo noqon maayaan. Ninkii magaalada Ceerigaabo ka tegey ku soo noqon maayo. Warsangelina waxaan leeyahay, jabka maanta idin gaadhay ee dhirbaaxooyinka culus laydinkaga dhuftay, yaa maalin walba saasaa laydinkaga dhufanaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya iyo ciidamada manadiga SSB iyo ciidamada G36 ee Garxajis guulo waaweyn bay maanta ka gaadheen maleeshiyaadkii huwanta ahaa ee Warsangeli ee doonayay weeraro culus inay ku soo qaadaan magaalada Ceergaabahay. Waa laga difaacay adeer. Magaalada Ceergaabada raggii lahaabaa ilaashanaya. Wax nabada oo layskugu hoos gabanaya oo laysku hoosaasinaya oo haba yaraatee ma jirto. Iminka barxaddaasaa laysku helaya. Warsangeli Muuse Ismaaciil wuu joogaa. Raggii jeedalka idinla dhici jiray ee jeedalka idinku edbin jiray, intay qorigaba daayaanba ayaa jeedal Warsangeli lagu edbin jiray. Jeedalkii Muuse Ismaaciil ayuu horta isagu Warsangeli u xiisay. Dhulbahanta haligaya Warsangeli oo ku duulaya oo qorigii dabka lahaaye ula wareegaya Dhulbahante uu qabadsiiyey Warsangeli. Laakiinse Warsangeli waxaad dagaalka ka heshaan waxba hanaga siinina, ilaa waxa ballan nagu ah ilaa halkaad Warsangeliyow aad degtaan inaad ka qaxdaan gobolka Sanaag. Meelaha aad ka degtaanba waa inaad ka qaxdaan. Warsangeliba laga waayaaba. Dhulbahanta yaa ayaa hooygiina idinka saaraye, waa kaasaa idin bixiyo. Soomaalidu waxay ku maamaada, waa nin baan hadhow toole ku bixin karay, hoygaaga yaanu kaa saarin. Warsangeli hoygooyga waxaa ka saaray yaa Dhulbahanta oo hadhow toole bixin waayey ayaa ka saaray. Dhulbahanta idima wadayo, idimana bixinayo. Ciidanka manadiga ee SSB iyo ciidamada G36 ee Garxajis adeer waa heega, waana diyaar. Ee mar walba diyaar waxay u yihiin daafaca dalkooga iyo dadkoogaba iyo deegaanadoodaba. Waxay u yihiin daafacba u yihiin. Warsangeli inta yara ee hubkee ee soo urursateen ee laydi soo siiyey ee sidii Dhulbaante meelaha aad kaga dawarsanaysaan, qurbajoog iyo qolqoljoogba aad leedihiin lacaga keena, wallaahi jabkaa Dhulbahantaa ku jabay oo ku halaagsamay oo iminka garan la furin uu ka dagaalamo. Hal furin oo ka dagaalamo Dhulbahanta u garan lahay. Futadiisu wuxuu ku ilaalinayaa Buuhoodle, haddana wuxuu ilaashanayaa magaaladii Laascaanood hayd. Intaas oo furmood baa Dhulbahanta ku furan. Haddana Dhulbahante yaa wuxuu doonayaa inuu ku duulo haddana ee Warsangeli. War magaalada Ceerigaabo adeer waa magaalo Isaaq, magaalo Hartina maaha, magaalo Daaroodna maaha, waa magaalo Isaaq. Sheekha iyagii baa ku aadsan. Ciddii nabadda ku joogi weyda iyagaa ka qulquli. Jabka maanta gaadhay malayn maysa. Afartii gawaadhi ee Warsangeli shalay ay isku soo sasawireen inay la soo yacyaacayeen, maanta waxay ku soo halaageen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliya iyo ciidamadii manadigaha ayay ku soo halaageen. Deedna afkaa la iska mariyey. Sidii caadadahayd cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay Warsangeli iyo huwantiisii Dhulbaante ee isla socdayba. Ama Harti iskugu habar wacda ama Daarood iskugu habar wacda oo adeer waddadii aad waagi hore aad martayna laydin mariyey ya ayuunba maantana laydin marinaya. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow wuxuu yidhi.
War nabadda Daarood waxaa ku hoos duugan hoosaasin baa ku hoos duugan. War yaan laydiin hoosaasin. Baaq dheer iyo baaq gaaban buu u diray Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. War wuxuu yidhi nabaddaas yaan laydiin hoosaasin. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Daaroodkuba wuu idiin hoosaasinayaay. War yaan meeshaasi nabadi kama soo naasacadee, yaan mar labaad haddana yaan nala gaadin. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow aad iyo aad buu uga digayaa. Jabka maanta gaadhay Warsangeli malayn maysaan. Jab aan yarin baa maanta gaadhay Warsangeli. Dhirbaaxooyin culus baa lagu dhuftay. Dhimashadooda iyo dhaawacoogu maanta way tira beeshay. Maanta dhimashadooda iyo dhaawacoogii huwanta Warsangeli ee Dhulbahantaba way tira beelay. Warkaale meydadkiinu qaatu baa ka dhacday, way ka yaaceen. Adeer, magaalada Ceerigaabo yaa in badan yaa waxaad tidhahdeen annaga iskale oo hadal waa daysan weyday. Adeer, haddaad leedihiin magaalada Ceerigaabo, maxaad Warsangeli iyo Dhulbahantow aad uga qaxdeen magaalada Ceerigaabo oo xamaamtiinii habeen madow ya aad uga qaadateen ood uga guurteen? Uu Dhulbahantana u qaxay xaggaa iyo magaaladii Laascanood hayd, Warsangelina u qaxay xaggaa iyo Badhan wixii kasii shisheeyey, maxaad uga qaxdeen? Adeer, ninkii magaalada iska lahaa waa kaa joogay, ku raaxaysanaya, ku laandheeraysanaya. Ninkii magaalada marti ku ahaana adeer iska qulqulay. Martidiibaaba waxay moodayba inay magaalada Ceerigaabo ay leeyihiin. Martidii lagu sharfay ee megengeliyada la siiyey ee lagu yidhi iskaga noolaada magaalada Ceerigaabo ayaa waxay moodeenba mulkiyadii magaalada Ceergaababa in iyagu ay leeyihiin. Waabay ilaaweenba beelihii Harti. Beelihii Harti waxay ilaaweenba magaalada Ceerigaabo inay marti ku ahaayeen, waabay ilaaweenba. Ila waxay ammaano kugu raagta, waxaad moodaa inaad leedahaye siday magaalada Ceerigaabo ay iskaga degnaayeen beelaha Harti, waxaabay moodeenba inay iyagu ay leeyihiin. Waabay damceenba, waabay ismoosiiyeenba inay iyagu wax iskaba dhaadhiciyeenba inay iyagu magaalada Ceerigaabo leeyihiinba. Haddaba waa raggii martida lagu soo dejiyey markii laga saaray gudaha magaalada Ceerigaabo 1993-kii wixii ka horreeyey ayaa beelaha Harti laga saaray. Deedna Isaaq baa dib u soo celiyey. Isaaqii dib u soo celiyey ee magaalada intaasoo sanna ay iska degnaayeen, ay si nabadla iskaga degnaayeen, ayaa waxay moodeenba magaaladii inay iyagu leeyihiin. Gorgortan baabay geliyeenba, ku qabso ku qadi maysid bay beelay Harti ay kaga dhigeen magaalada Ceergaabaha. Deedna waa laga saaray. Wax kale laguma samayne, inta la dhangadeeyey oo camaamtoodii dibadda loo dhigay ayaa lagu yidhaye baxa albaabka, albaabkaad ka soo gashay waa taqaanaa, baxa. Warsangeli ba haa, Dhulbaanta haa, yaaca, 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 magaalada ka yaaca. Adna waa taqaanaa Laascanood, adna waa taqaanaa Baran iyo wixii kasii shishay. Socda, duurkiina galagala. Bal waxaan idiin hayaa jabka maanta gaadhay Warsangeli, dagaalka culus ee socda iyo dagaalka Warsangeli ay soo qaadeen ay ku jabeen, dhimashadoodii iyo dhaawacooga oo tira beeshay. Bilbilaa caleyg, muuqaalkaas in yar ila daawada.
War waa kula sana, waa kula sana niyow, gacanteennaa sarraysa. Marnaba ha u biqina niyow, waa socotaa niyow, waa socotaa niyow. Ha degaan lahaa markuu doogarkee.
Idinka arkaya waa Warsangeli oo weerar soo qaaday. Weerarkii uu soo qaadayna Warsangelina wuu ku jabay. Dhimashadoodii iyo dhaawacooga Warsangeli maanta way tira beeshay. Magaaladii Ceergaabaheed bay islahaayeen ku duula, laakiinse waxaa dhirbaaxooyin culus ku dhuftay ciidamadii manadiga iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhirbaaxo ku dhuftay Warsangeliyo. Magaalada Ceerigaabo maaha magaalo igu soo orada. Magaalada Ceerigaabo hore waxa ugu halaagsamay Dhulbahanta ayaa hore ugu halaagsamay. Macdalla waa Warsangeli oo jeedal Muuse Ismaaciil uu la dhici jiray baa doonaya maantana inay weerar ay kusoo qaadaan magaalada Ceergaabahayd. Shirkii Warsangeli ee lagu ballamay wuxuu ahaa yaa magaalada Ceerigaabo inagoo qacanta aynugu jirto, shirka kale ee bisha labaad dhacaya aynu iskugu imanno. Been ba iskugu sheegay. Wallaahi Dhulbahantaa ku halaagsamay magaalada Ceergaabahayd. Magaalada Ceergaabahayd Dhulbahanta habeen madow lagu cunay oo maalin cad lagu cunay. Wallaahi idinkana halkii Dhulbahanta la mariyey ayuunbaa idinkana magaalada Ceerigaabo laydinka marinaya. Caadaa laydin cunaya, caadaa laydin dab saaraya. Cagta ayaa la mariyey nimankii Warsangeli ahaa ee weerarka soo qaaday. Dee jabka gaadhay maanta malayn maysaa, khasaare badan baa gaadhay, jab xoogan baa la gaadhsiiyey. Dee Warsangeli sidii lagu yaqaanay markii la dhangadeeyey ee hubka noocyadiisa culus lagu garaacay naflacaaridkii, Waxay galeen baran, baran bay ku galeen, baran baran ayay yaaceen. Inamada yaryar ee soo yaacaya ee qurba joogta lacagta kaga cunaya kamaradda ee le wataa Ceergaabo, warnigaa Ceergaabo weeraraynaa, been bay naftooda u sheegay. Waa naftiina halkaa ku halaagina, naftiina halkaas ha ku halaagina. Wallaahi meeshaas yaa dagaal culus baa yaalla, waa laysku hoobanayaa maaha, waa laysku baaba'aya. Ee ragga nabadda ku baaqaya waxaan leeyahay, nabaday lagu jecel, nabaday lagu jecel. Nabaddu waxay timaadaa yaa marka beelaha Daarood laga adkaado ee Daarood dhinacooga dhulka la dhigo ayuunbay nabadda imanaysa. Inta kale nabadi ma imanayso. Nimankaasi damacooga waxa weeyaan inay Somaliland burburiyaan, magaalada Ceerigaabo iyagu calan kale ay ka taagaan, ay gorgortan ay geliyaan, dabadeedna sidaa Dhulbahanta uu ku helo maamul goboleed. Laakiinse wallay ka tahay maamul goboleed Dhulbahanti ma helayo, ma helayo Dhulbahanta maamul goboleed, umana soo dhowaanayo soonahooga. Wallaahi jabka ka raaca Dhulbahanta waa la yaabi doonaa, isagaa Warsangeli dabada ku wata. War magaalada Ceerigaabo magaalo aad ku riyoon kartaan maaha. Waxay moodayaan beelihii Harti iyo Daaroodba magaaladii Ceergaabo sidii magaalada Laascanood oo kale in loo qabsanayo. War wallaahi, wallaahi ninka sida ninka kaa taa ku fikirayo, wallaahi, wallaahi war baanadahay, war baanadahay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa waraf iyo shimbiro wartoona iskuma haya. War hadday tahay markii koowaad jarka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.